Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada meel kasta oo naga daawanaysaan. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aanu ku wareysan doono gudoomiyaha degmada Awbare, Mudane Mustafe Maxamed. Gudoomiye, ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa laanta afka Soomaaliga ee Ethiopia TV. Soo dhawowba ayaan ku leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan ku dhowahay laanta af Soomaaliga. Waxaan sidoo kale idinka mahad celinaya sida gaarka eed igu casuunteen stuudiyaha weyne ee kule magaalada Addis Ababa ku yaala. Waad mahadsantahay.
Waa si fiican guddoomiye. Haddii aynu waxyar kaa weydiino degmada Awbare iyo weliba qorshaheeda isbedelkii kadib, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha aan u qabsoomin. Bal guddoomiye, marka hore bal waxaad sharaxaad naga siisaa degmada aad guddoomiyaha ka tahay iyo weliba isbedelkii kadib waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabahaan u qabsoomin, bal sharaxaad yar naga sii.
Sax, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley degmada Awbare intaana su-aashaada gelin, waxaan rabaa dad badan oo aan garanayn baa jira, laga yaabaa inaan halkay ku taalla iyo inaan u sharaxo. Kolley degmada Awbare waxay ka mid tahay degmooyinka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waxay ku taallaa gobolka Faafan. Populationka degmada ku nool waxaa lagu qiyaasaa 418,300 oo qof markii laga soo qiyaaso statisticskii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Ethiopia laga sameeyey. Degmadu waxay ka kooban tahay 44 qabale. Sidoo kale waxaa jira lix magaalo waaweyn oo degmada hoostaga oo meelaha kalastarada horumarka aan ka hogaamino ah. Marka sidoo kale degmadani waa degmo beeraley ah, xoolo dhaqatana leh. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa guud ahaan. Haddii aan u kaco su-aashaada kale ah isbedelkii kadib degmada Awbare maxaa laga qabtay, kolley su-aashaas waa su-aal ballaadhan una baahan in si guud isbedelka ka hor maxaa ka jiray degmada Awbare iyo isbedel kadib maxaa laga qabtay. Kolley saan ka wada warqabno, guud ahaan degmada Awbare waxay ka mid tahay degmooyinkii ka faa'iidaystay inta uu isbedelka guud ka dhacay dalka Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxayna ka mid tahay degmooyinkii hormuudka ahaa ee horumarka ballaadhan ka hana qaaday degmo ahaan. Haddaan eegno isbedelka kadib mashaariicaha laga fuliyey, waxaan u kala qaybin karnaa mashaariica annaga awoodayada ah iyo mashaariico heer deegaan ah. Guud ahaan mashaariicaha degmada Awbare laga fuliyey intan isbedelku dhacay kadib waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 128 mashruuc oo isugu jira adeegyada kala duwan ee bulshada loo qabto, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, jidadka, horumarinta magaalooyinka. Sidoo kale waxaa ku jira ka qaybgalka dadweynaha oo kale, mashaariic ay qurbo joog fulisay. Marka guud ahaan saas bay noqonaysaa isbedelka kadib. Tusaale ahaan haddaan sectorka biyaha oo kale, isbedelka kadib maxaa laga qabtay, isbedelka hor maxaa jiray? Guud ahaan degmada Awbare, iyadoo ay degmo ballaadhan ay tahay, bulsho badan ay ku nooshahay, guud ahaan ceelasha ka jira degmada Awbare oo kale waxaa lagu qiyaasaa 28 ceel baa ka jira oo biyaha dhulka hoostooda, biyaha nadiifta ah. 28-ka ceel 16 ka mida waxaa la fuliyey isbedelka ka hor. Laakiin waa isbedel ka hor markaan leenahay, dee waa 30kii sano lasoo dhaafay 16 ceel baa degmada ka jira. 7dii sane ugu dambeeyey maxaa biyaha ku saabiiray? Inaan lasbarbar dhigataan doonaya. 12 ceel baan isbedelka kadib in degmadeeda la qoday, iyadoo ay bahwadaa kala duwani ay qoday, kuwaan heer degmo ku qodnay iyo kuwa heer deegaan ba laga fuliyey. Marka 30kii sane lasoo dhaafay 16 ceel baa degmada Awbare laga fuliyey. 7dan sane gudaheedna waxa laga fuliyey 12 ceel. Marka halkaa biyaha keliya isbarbardhig haddaan eegna coverageka biyaha, isbedelka kahor wuxuu 14% buu ahaa. Hadda waxaan gaarsiinay 28% baan gaarsiinay. Taasi micnaheedu ma aha shacabka degmada Awbare waxay haystaan biyo ku filan bay haystaan, maaha micnaheedu. Shacabka guud ahaan populationka intaa leeg waxa biyo nadiif oo adeeg ka hela 28%, iyadoo aan haddana u kala saari karno miyi iyo magaalo coverageka biyaha. Marka guud ahaan shaqooyinka noocaas oo kale ayaa jira. Dhanka caafimaadka oo kale, kolley degmadani waxaa ku yaala 54 xarumo caafimaad baa ku yaala oo lix ka mid ay yihiin health centero. Lixdaa health center ee hadda isbedelka kadib waxaa maxaa dhahday saddex health center oo mid ka mid ah xukuumaddu ay dhistay ayaa la fuliyey. 54-taa xarumo caafimaad 27 ka mid a isbedelka kadib ayaa la dhisay.
Dhan markaad eegtid in adeega caafimaadka ee bulshadu hesho, kulley waxa ugu weyna ilaa imika degmadeeda ka shaqeeya waa health center, laakiin u shaqeeya sida hosbitaalka oo kale oo magaalada Awbare ku yaala oo fuliya qaliinada kala duwan fuliyaa jira. Baahida ugu weyn ee dhanka caafimaadka ka jirtay waxay ahayd in shacabka degmada Awbare ku nool ay helaan hosbitaal. Kolley saan ka wada warqabno qorshaha 2017-ka oo oon haddana aan ognahay xukuumaddu waxay kaga jawaabtay miisaaniyaddii dowladda ayay ku dartay inay shacabkaasi hosbitaal helaan. Hadda hosbitaalkii xafiiska caafimaadka heer deegaan anagu degmaan waxaan ku wareejinay dhulkii laga dhisi lahaa. Hadda waxaa socda broseskii tartankii baa socda. Marka insha Allah hosbitaalkaasi waxaan rajeynaynaa dhowaan inay xukuumaddu ay dhagax dhigi doonto. Coverageka caafimaadka iyo waxa muuqda inuu bulshada degmada Awbare ee populationka intaa leeg uu kusoo kordhin doono ayaan rajeynaya haddii la yidhaahdo.
Dhanka waxbarashada degmada Intileg ayay kor u qaadis ballaadhan ku samaystay dhanka waxbarashada ee degmadaasi.
Koley degmada Awbare koley waxaa ka mid tahay degmooyinkii lagu tuunsanaa xagga aqoonta deegaanka Soomaalida markaad eegtid, laakiin guud ahaan dugsiyada ka jira waa 149 dugsi baa ka jira oo lix ka mid ay yihiin dugsiyo sare. Arday ka badan 40,000 oo arday baa u dareera goobaha waxbarashada. Marka iyadoo sidaa ay tahay, laakiin si guud sanadadan dambe, hadda kahor isbeddelka kahor waxaa jiri jiray in dadku dee tayada waxbarashadu aad ay u liidatay, laakiin hadda go-aanka xukuumaddu qaadatay iyo xisbi ahaan ee dalka lagu hogaaminaya ah in jihada in tayada waxbarashada kor loo qaado ayaan naguna qayb ka nahay, oo sanadadii ugu dambeeyay aad moodeysay dee in ardaydu inta badan ayna gudbayn. Tiina ay keentay in sanadba sanad ka dambeysa go-aano adag intii la qaatay hoosta aan ka bilownay inaanu ardayda dib aan tayada waxbarashada kabis aan sameyno. Hadda iyadoo tirada ardayda intaa leeg ay iskuullada u dareerayaan ayaa waxaan si gaara aan uga bilownay barnaamijka kor u qaadista tayada waxbarashada ama kabis aan ardayda u sameynaa jirta, gaar ahaan iskuulaadka lixaadka, sideedaadka iyo labiyo tobnaadka, gaar ahaan magaalooyinka Awbare, Sheedheer, Lafaciise, Jaariye, Xerogel iyo Gubiri. Taasi oon is leenahay in macnaha in tayadii waxbarashada iyadoo aan tira aanaan u baahnayn, laakiin aan tayada waxbarashada kaga qabano. Marka guud ahaan waxbarashada dhammaanteen aanu in laga wada shaqeeyo mudan waxa weeyaan in tiradii waan haysanaa, adeegii waan haysanaa, macallimiintii way joogaan, laakiin dhammaanteen aan isku kaashanay in tayada waxbarashada kor loo qaado. Oo iminka ugu dambeyn sanadka 2017-ka rubacan saddexaad aanu dhammaan iskuullada ka wadno kabista waxbarashada, si bal inuun marka imtixaanku yimaadaan loo helo maxaa dhahdaye arday tayale oo soo gudubta.
Gudoomiye, waxaan haddana wax kaa weydiinaynaa, bal waxaad nooga warbixisaa inta wadooyin ee ka degma ahaan laga fuliyey isbedelkii kadib, intee wadooyin ayaa noqon karaa inta isbedelka kadib laga fuliyey degma ahaan?
Horta wadooyinku annaga horta jidkii ugu muhiimsanaan aan leenahay waa jidka isku xidhaa Awbare ilaa Jigjiga. Jidkaasi weli hadda su-aasheedii way taagantaho. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa waxyaabahan ka sugayna xukuumadda hadda iyo xisbiga talada haya weyaan, oo jidkaasi waa ka noogu muhiimsan ee inaanu anagu helna aan u baahannahay laami, waana jidka qura ee magaalada Jigjiga maanta gala ee magaala madaxda gala ee aan laami ahayn. Marka insha Allah saan qorshaha xukuumadda aan ognahay ka warqabno xukuumaddu, insha Allah waxaa la rajeynayaa in jidadka mustaqbalka laga bilaabi doono deegaanka Soomaalida oo jidkaasi ka mid noqon doono. Taasi waa awood heer federaal oo awoodda heer deegaan maaha, laakiin xukuumadda deegaanka Soomaalida wax ka go-an in insha Allah haddii la yidhaho jidkaasi noqdo jid muhiima maadaama uu yahay jid laba wadan isku xidha, maadaama uu yahay jid degmada Awbare halbowle uu yahay, maadaama uu yahay inuu jidkaasi noqon doono jid maxaa dhadayay xukuumaddu iyadoo la kaashanaysa cidda ay khusayso ee heer federaal in hawshaasi la qaban doono rajeynaya. Laakiin annagu ahaan maxaan qabanay annaga awoodayada degma ahaan? Annagu intan isbedelku dhacay waxyaabahan ka shaqeyna waxaa ka mid ah inaanu magaalooyinka dhexdooda aanu ka sameyno jidad. Iminka tusaalehaan sanadka 2017-ka 10 kilomitr oo wadaan sameynay Awbariya Sheedheer ayaan sameynay. Marka intaa sidoo kale waxyaabaha isbedelka kadib dadaalka laga muujiyey waxaa ka mid ah in wadadan dheer ee magaalada Awbariya isku xidhay Jigjiga in labadii sane ugu dambeysay oo muddooyinkii hore aan dayactirkooda raagi jiray in dadaallo badan oo sameyno la xidhiidhnay xafiisyadii khuseysay In sanadkan gudihiisa laba jeer la dayactiray ayaa waxyaabahan qabanay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jira meelaha buundooyinka la iskaga tallaabo ee dooxyada oo kale inaanu ka samaynay buundooyinka jiifa ilaa shan buundo oon hadda ka hor jiri jirin baan hadda aan samaynay, oo buundada hadda aan gacanta ku hayno ama buunda maaha, buundooyinka jiifa weeyaan, ay ka mid tahay magaalada Lafaciisa toga oon 100 mitir oo tu jiifta aan samaynayno. Taasina isku socodka magaalada Lafaciisa iyo galbeedka qabaleeda ka xiga xilli roobaadka iyo beeraleydiiba ay mari doonaan oo dhibaato badan ku haysay, waxyaabahan ilaa iminka aan qabanay ay ka mid tahay. Marka laakiin si guud, maadaama de annaga ayna awoodeyda ahayn degme ahaan wadooyin inaan sameynaa in maxaa dhadayay, laakiin annaga haddana qorshayaasheeda magaalooyinka waxyaabahan ka qabanayno ayay ka mid tahay.
Inteyn leeg oo dhalinyar ah ayaad u samayseen shaqo abuur amaba iyagoo ka faa'iidaysanaya shaqooyo abuurkii aad u samayseen? Bal waxaad si faahfaahina nooga warbixistaa dhalinyarta aad shaqo abuurka u fidiseen, inteyn leeg ayay gaari karaan baan odhan karnaa?
Koley qodobkaasi waa qodob guud ahaan dalkeenna iyo deegaankeenaba ama ka xisbi ahaan waa qodob muhiima in dhalinyarta bulshadeenna, maadaama inta ugu badanna ay dhalinyar yihiin, in shaqa abuur loo sameeyo. Annaga isbeddelka kadib in dhalinyarada ilaa imika annagoo aan shaqa abuurka u sameynay, iyagoo iskugu jira kuwa farsamada gacanta aanu barnay, kuwaanu qalab siinay, kuwo maxaa dhadayay iskugu iskaashatooyin la caawiyo lacag la siiyey oo iskood inay iskugu filnaadaan dhalinyaraha ay iskugu jiraan, kuwo kaloo shaqa abuuro yaryar oo noloshooda wax ka bedelaya laiskugu geeyey oo bahwadaagyo kala duwan ay taageereen, sida mashaariica bangiga adduunka oo kale, dhanka dowladda laga taageeray, kuwo kaloo hay'ada ay taageereen. Markii la isku wada daro ugu yaraan 8,200 oo qof ayaanu shaqa abuur sameynay ka degmahaan annagoo la kaashanayna xataa bangiga Dashan banki oo kale ayaa ku jira oo haween u sameeyey magaalada Lafaciise. Marka ilaa 8,200 oo qof ayaanu anagu degmahaan intii awoodeeda aan ilaa imika u sameynay oo la arki karo waxyaabaha ay qabteen wax muuqda ah oon rajeynayno. Kolley dadkaasi kuma filna dee waxaan siinay, kuma dhalinyar badan oo bilaa camalina weli way joogaan, laakiin shaqa abuurada kalean sameynay waxaa ka mid ah inaanu boosaska dee shaqaalaysiinta boos degmada ama hay'adaha oo kale dhalinyar badan aan uga faa'iideynay ayaa iyaduna jirta. Marka intaasaan iyadana kaga gudbi lahaa.
Degmadu dakhli intee leeg ayay soo xareysaa ayaynu odhan karnaa?
Koley haddaan isbarbardhig ku sameyno isbeddelka ka hor, dakhliga ugu badnaa ee la soo saaray waa degmadu ay gaadhay wuxuu ahaa in 24 milyan ayay maxaa dhahday in la gaadhay. Laakiin sanadadii ugu dambeysay waxaa muuqatay mar mar ka dambeysa dakhliga degmadu inuu kor u kacay. Tusaale ahaan sanadkan aanu ku jirno dakhliga noo qorshaysnaa wuxuu ahaa 92 milyan inaan soo saarno, iyadoo rubicii afraad noo harsan yahay 92-dii milyanba waan soo saarnay. Marka sanadba sanad ka dambeysa dakhliga dadku waxaad moodaa inay wacyigelin badan oo la sameeyey xukuumad ahaan iyo degme ahaan iyo bulshada inay la soo qabsanayso bixinta cashuurta iminka haddana. Laakiin markaad barbar dhigtid dakhliga miisaaniyadda guud ee degmadu helayso iyo dakhliga annagu aan soo baxayna, wax isku dhigma maaha. Iminka tusaale sanadka miisaaniyaddeeda waa 262 milyan, dakhliga aan la soo baxayna anada waa 92 milyan. Micnaheedu waxa weeyaan 35% ka mid ah dakhli miisaaniyadda guud ee degmada Awbare ay leedahay waxaan kala soo baxaynaa inay dakhli. Marka weli hadda waxay kutusaysaa inuu dakhligaygu uu hooseeyo, laakiin markaad eegtid qorshaha yaga sanadkii hore iyo sanadkanba sidii la rabay ayaan u gaadhnay. Taasina waxay muujinaysaa inaan kow wixii aanu qorshaysanay sanadka ee mashaariica mar haddaanu helnay dakhligii 100% annago aan la soo baxayna ay tahay inaanu ku guuleysanay wix alle wixii noo qorshaysnaa dhan in sida noogu fulo ayaa ku qorsan. Marka sanadadii ugu dambeysay sanadba sanadka dambeysay dee waxaa muuqata inuu dakhliga degmadu uu kor u kacayo, guud ahaan deegaankuna uu kor u kacayo, dalkuna uu kor u kacayo. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu sanadba sanadka dambeysa ilaa aan isku filnaano ka gaarno insha
Waxaa si guud dalka loo qaatay ajenda ah dhanka isku filnaanshaha cuntada. Marka ka degmo ahaan, maadaama ay degmada Awbare tahay degmo wax soo saarkeedu uu aada u ballaadhan yahay, dhanka wax soo saarka inteyn leeg ayaad wax ka qabateen ayaan odhan karnaa?
Waa run, guud ahaan dal ahaan iyo deegaan ahaanba waa loogyahay in waxaanu ku dadaalaynaa in dadkeenu si isku filnaansho ay u gaari lahaayeen. Isku filnaansho in la gaadhana waxay u baahan tahay inay dadku dhulka fiiriyaan. Marka guud ahaan gobolka Faafan wuxuu ka mid yahay gobollada ugu wax soo saarka badan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Awbare. Sanadkan aan ku jirno ee 2017-ku waa sanadkii ugu badnaa ee wax soo saarka, 2016 2017 isku qaadaya, waa sanadkii ugu badnaa ee wax soo saar ay degmadu aan leedahay. Waxaa noo qorshaysnaa inaanu 96,000 oo hektar oo dhula inaanu beerno oo noocyada kala duwan ee dalagga aan ku beerno, laakiin waxaan ku guuleysanay ilaa 106,000 oo hektar oo dhula inaanu beerno. Dalaga guud ee kasoo go'ay sanadka 2016 2017na wuxuu dhan yahay 2,400,000 oo kintaal oo iskugu jira noocyada kala duwan ee dalaga ah. 2,400,000 ee kintaal ee noo soo go'ay, wax soo saarka ugu badan ee degmada aan ka soo saarnay waa qabadin oo 79,000 oo hektar. Macnaha 106,000 oo hektar aan beernay ee dhulka, 79,000 oo ka mid waxa weeyaan waa qabadin. Dalaga soo raaca wuxuu noqonayaa hadhuudhka, galleyda iyo noocyada kala duwan ee khudaarta iyaduna degmada ka soo baxa. Haddaba waxaan isdhihi karnaa, maxaa kor u qaaday inuu wax soo saarka degmada Awbare kor u kaco? Kow, waxaa kor u qaaday taageerada ay xukuumaddu la garab joogto shacabka beeraleyda oo isugu jirta mid xirfadeed iyo mid siidheed. Laba, shacabkii guud, shacabka oo dhammaantood dhul badan oo aan la beeri jirin ku dhiiraday inay beertaan, iyagoo ogaaday in macnaha wax soo saarka dhulku faa'iido ahaan waxyaaba badan laga heli karo. Dadka dhulka beertay oo noloshooda wax badan iska bedeshay waa ta keentay markaa dhul badan oo la qodi jirin inay dadku qotaan. Marka siidhka dadku helayaan, taageerada beeraleyda loo fidinayo ee sektarada kala duwan, abaabulka shacabka, hogaaminta kala duwan iyo xisbi ahaan iyo shacabka la abaabulayo, waa ta keentay in wax soo saarka maxaa dhadayay degmadu kor u kaco. Haddii wax soo saarka degmadu kor u kaco, waxaa hoos u dhacaya dadkii ku tiirsanaa gacmaha shisheeye, ama taageero adduun ha noqoto ama tu kalaba ha noqoto. Marka haddaan isbarbardhig ku samayno wax soo saarka degmadu sanadba sanadka ka dambeeya, waxaa cad inuu kor u kacayo. Insha Allah haddii waa roobka uu Ilaahay sidii aan rabnay aan u helno oo sanadkan roobka ugu badnaan helnay, dadkina ay ka faa'iidaysteen. Waxaa kaloo iyadna loo baahan yahay haddii la helo dhanka wax soo saarka, biyaha dhulka hoostooda ku jira haddaynu la soo baxno. Imanka dadkeenu hal mar bay wax beertaan ama laba mar bay wax beertaan, laakiin haddii biyaha dhulka hoostooda ka baxa kasoo baxa ay dadku la soo baxaan, sida imanka degmada ay niman badan oo maalgeliyaala ama qurba jooga ama kuwa guduhuba ay sameynayaan, inuu qofku afar jeer wax la soo bixi karo, saddexdii bilood buu hal mar u beeri karo. Taasina ay tusaale cad u tahay in dhammaan dhulkeena haddii biyo la helo ay dadka ka go-an tahay inay isku filnaansho gaadhaan, annaguna aan noqon doono degmada hormuudka u ah deegaanka Soomaalida.
Bal haddii aynu eegno dhanka barnaamijka Dhaqoo Dheefso, isagu maadaamuu yahay mashruuc ama barnaamij laga fuliyey guud ahaan dalka oo dhan, ka degma ahaan mashruucan barnaamijka Dhaqoo Dheefso waxaad waxyaabaha aad ka qabateen muxuu yahay?
Barnaamijka Dhaqo oo Dheefso waa qodobada ugu muhiimsan ee annaga mas-uuliyad ahaan ama ka xisbi ahaan taargetka noo ah in shacabkayga noloshooda waxaan kaga bedelno marka laga yimaado dhanka wax soo saarka. Barnaamijka Dhaqo oo Dheefso, dadkeenu inta badan qaabka ay xoolaha u dhaqan jireen waana weyn sanadaadad badan inuuna wax natiija ayna lahayn, laakiin wacyigelin badan oo imika la sameeyey, faltusmeedyo badan oo meelaha dadka ay booqasho badan oo la sameeyey, dadka imika waxay soo fahmaan in qaabkii hore dhaqashada xoolaha loo dhaqanayay in qaab ka casriyeysan loo beerto. Tusaale ahaan, in xoolaheennu halkii neefka looda laga heli jiray 2 litir oo caana ah in la gaarsiin karo 30 litir si looga heli lahaa habeenii aroorba. Taasina maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay kow, in la helo rimay gacmeed casriya, in la helo iyadana sidoo kale goobo qaabkii dhaqistii ee banaanka ee cadceed ahayd qaab ka duwan loo dhaqdo, oo goobo hadha intii loo sameeyo, neefkii markuu hadh helo uu 20 neef ama 30 neef oo dibadda wareegaya, neefkii meesha habboon loo sameeyo ka faa'iidaysan yahay. Waxyaabaha hadda Dhaqo oo Dheefsi laga faa'iiday ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jira imika iskaashatooyin waaweyn oo degmada ka abuurmay oo soo saara malabka ayaa jira. Kuwo waxaa jira soo saara ukunta, walow sidii la rabay ayna gaadhsanayn, laakiin waxaad moodaa bilow in dadka ay soo fahmayaan in barnaamijka kor u qaadista Dhaqo oo Dheefso, sida dadku inay helaan ukun ku filan, ay helaan caano ku filan, ay helaan maxaa dhadayey cad iyo de caano nadiifa. Waxyaaba shaqooyin badan oo laga qabtay baa jiro oo muuqda, laakiin ta barnaamijkaas oo kale waxaan leenahay weli halkii la rabay ma gaarsiisana. Wuxuu u baahan yahay barnaamijkaasi si uu hirgalo in La helo taageero kala duwan oo dhinacyo badan ah. In la helo taageero maalgelineed buu u baahan yahay, taageero farsamo buu u baahan yahay, taageero cilmiyeed buu u baahan yahay. Dadkii way haystaan hantidii, laakiin waxay u baahan yihiin tilmaantii. Marka insha Allah anaguna intii awoodeyda, anagoo la kaashanayna xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee deegaanka Soomaalida, anagoo la kaashanayna xukuumadda iyo cidda kale khusayso, anagoo waxaa naga go-an barnaamijkaasi inuu barnaamij noqdo dadkeenna kuwii noloshooda wax ka bedeli lahaa. Marka insha Allah bilow fiican baa ka jiraan leh.
Dhanka maalgashiga, inteen leeg ama ayaad xidhiidh leedihiin qurba joogta degmadaasi kasoo jeeda sidii ay u maalgashan lahaayeen degmadooda, amaba maalgashiga ka jira degmadaasi waa mid nooceeya ayaan odhan karnaa?
Koley degmada Awbare waa degmo ballaadhan, waa degmo shacabkeedu shacab degan uu yahay. Taasina marka waxay sabab u tahay xagga maalgelinta. Dadku mar hadday degan yihiin, xoolo beeraley ay yihiin, hadda degmada waxaa ka socda maalgelino badan baa ka socda. Iminka tusaalehaan haddaan idhahdo maalgelinta ay la sameeyey 7dan sano gudaheed, degmada Awbare waxaa ku heli jira hal kaalin shidaal baa ku taalla isbeddelka ka hor, laakiin isbeddel kadib hadda lix kaalmood baa yaalla oo casriya. Shantan kaalmood waxaa sameeyey xubno iskugu jira qurba joog iyo kuwa dal jooga oo maalgelin ku sameeyey oo lacago badan ku maalgeliyey oo xagga macnaha. Sidoo kale waxaa jira qurba joog cilmigoodii uga faa'iideeyey maxaa dhahdaye deegaanka. Tusaalehaan iminka hay'adda Camuud Foundation oo fadhigeedu yahay carliga Maraykanka, ay hogaamiyaan dee xubno hay'ad caalami ay tahay, ayaa waxay ka fulisay degmada Awbare mashruucii ugu weynaa ee laga fuliyo deegaanka Soomaalida oo ah public library ay ku baxday lacag 100 milyan ku dhow. Tusaale, public librarygaasi faa'iidada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan kow, tayada waxbarashada, meel ay dee dhalinyartu wax ku akhristaan buu noqon oo tayada waxbarashada waxbuu ka qabanaya. Laba, wuxuu nagu soo kordhiyey muuqaal qurux badan oo degmada yeelato oo meelo maxaa dhahday lagu nasto oo kafeteriyaal iyo dhul maxaa dhahday casriya ayaa laga sameeyey, hool shirar oo casriya oo noocaan hore degmada uga jiri jirin oo kale oo halkaa lagu soo kordhiyey cafeteria. Marka compound dhan oo isku xidhan oo maalgelineed oo qurux badan oo ayaa laga sameeyey oo macnaha waxyaabaha ay qurba joogtu ay ka qabatay degmada Awbare. Sidoo kale qurba joogtu waxay samaysay hoolka shirarka, hool shirar oo casriya oo laga fuliyey magaalada Shadheer, hool kale oo laga fuliyey Xerageel. Intaba waxaa fuliyey xubno qurba jooga oo ka qaybgal horumarineedna sameeyey, ka qaybgal maaliyadeed oo shakhsiyadna sameeyey. Waxyaabaha qurba joogtu degmadeeda Awbare ay ka qabatay intan isbeddelka kadib waxaa ugu muhiimsan waddo maxaa dhadayay jid isku xidha degmooyinka Awbare iyo Dambal. Waxaa fuliyey qurba joog baa fulinaysa. Hoolka iminka aan ku sheegay kale qurba joog baa fulinaysa. Marka waxaad moodaa in hadda uu baraarug horumarineed oo qurba joogtu maxaa dhadayay ay kusoo hirinayso inay dhulkeena wax ka qabsato, taasi oo ay sabab tahay dee xukuumadda talada haysa oo ogolaatay nidaam furfurnaansho oo dhaqaalaheena xorriyad la helay, furfurnaan dhaqaale la helay, furfurnaan socdaal la helay, oo qofka xaggeed ka timid iyo xaggeed u socotaa midna aan la dhahayn. Taas waxay keenaysaa marka inay dhiirigelin badan oo dee ay timaado oo dhanka siyaasadda markii furfurnaan badan la helay. Xukuumaddeena deegaanka Soomaalida ka jirta maanta in sanadkan dee 7dan sane isbedelku dhacayba wax badan oo dad badan oo qurba joog oo dalka mar marka dambeysa kusoo noqonaya waata keentay markaa dadku intay noo yimaadaan horumarina shakhsiyad ay sameeyaan, horumarineed, horumar gaar ahaaneed oo dadkooda ay wax ka qabanayaan ay sameynayaan. Marka waxyaabaha la taaban karo wadooyinkaasa ka mid a, dhismaha hoolashaasa ka mid a, maalgelinada qurux badan ee dhanka waxbarashada laga qabanaya ee Camuud Foundation ay sameysa ayaa ka mid a. Sidoo kale waxaa jira maalgelinada ugu muhiimsan ee degmadeeda ee dhanka wax soo saarka ee laga sameeyey hantiilayaal ay sameeyeen waa biyaha dhulka hoostooda oo lala soo baxay. Tusaale, magaalada Lafaciisa agagaarkeeda waxaa laga fuliyey shan ceel oo riiga. Shantaa ceel ee riigii dhammaantood markii biyaha dhulka hoostooda laga soo saaray, saddex jeer afar jeerba maalin ayaa sanadkii wax laga soo saaraa. Noocyada kale saddexdii bilood kastaba waa waxyaabaha laga soo saaray biyahaas fududeeyo markii biyo la helay weyn. Sidoo kale waxaa ceelashaa mid ka mid a ama hantiilayaashaasi markii ugu horreysay degmada Awbare la tijaabiyey, gaar ahaan agagaarka Lafaciisa, maalgelinta la sameeyey kadib bariis ayaa la tijaabiyey. Marka insha Allah isna imika waxaa socda tijaabadii baa socota, maxaa dhahdaye bariiskaasi lagu tijaabinayay. Marka guud ahaan dhanka maalgelinta waxyaabaha wax soo saarka la xidhiidha ee ay ku howlan yihiin dadka hantiilayaasha waxa fududeeyey Oo barnaamijkaasi fududeeyey xafiiska maalgelinta deegaanka Soomaalida oo mar walba cid kastoo hanti haysato dhulkan maalgelin aad tirahdaba u fududeynaya. Marka halkaasoo kale annaguna insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan qurbo joogta oo kale ciddii dhulkeeda rabtay inay maalgeliso, inaan anagu wixii annaga nagu xidhana dhanka iyaga ah. Fariintaan rabaa halkan inooga diro wax weeyaan inay qurbo joogta annagu aan diyaar u nahay ka dowlad ahaan, dowladda maanta ay jirtaan ay diyaar u tahay in maalgelin kastoo deegaankooda ku sameynayaan wixii xagga sharciyadda ka khuseeya inaan la wada fududeyno. Qurbo joogta doonaysa inay dhulka maalgelisa, gaar ahaan bilic kusoo kordhinaysa magaalooyinka, annagu ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay dhulkii ay wax ka samayn lahaayeen inaan ku wareejino, iyaguna wax muuqda ay ka qabtaan. Marka fursaddan halkaasaan rabay inaan u mariyo ama cid kasta oo maalgelin ka samaynaysa, gaar ahaan degmada Awbare, ama dhanka beeraha ha noqoto ama dhanka bilicda iyo qurxinta ganacsiga magaalooyinka ha noqoto.
Nagula wadaagi jirta ma jirtaa wax caqabadooda halkan nagula wadaagi kartaan oo halkan aad is odhan kartaan waxaas caqabada haddii la xaliyo waxyaabo badan ayaa fulismaya? Marka wax caqabada ma jirtaa baan odhan karnaa?
Waxyaabaha anagu ugu waaweyn ee hadda ilaa imika caqabada ah aanaan weli dee soo noqnoqda ee ka jira deegaanka waa arrinta xagga leyrhka. Shacabka degmada Awbare ku badan ku nooli intooda ugu badan adeega leyrhka ma helaan, gaar ahaan meelaha uu leyrhku ka jira 24-ka saacadood waa dhowr magaalo: Awbare, Sheedheer, Lafaciise, Xerogeel, Jaare, dhulkaasu ka jira. Dhulkaa laftigooduna kuwii sidii la rabay dee adeegii u hela maaha. Laba, waxaa kaloo jira oo caqabada ugu weyn ee dhanka leyrhka naga haysataa, marar badan cidaha ay khuseysana aan u sheegnay, waxaa ka mid a ugu yaraan toddoba magaalo ama toddoba tuulo oo 7dii sane ugu dambeeyey leyrhka loo dhamaystiray oo la geliyey. Xadhkihii baa ku jira, haamihii baa ku jira, laakiin lama shidin. Cidda ay khusayso mar walba arrintaasi waan u gudbinaa. Waxyaabahan isleenahay dee in shacabka looga jawaabo ayay u baahan tahay waa arrinta xal u helidda leyrhka. Sidoo kale magaalooyinka uu ka jiro iminka laftigeeda waa magaalooyin inta badan mararka intooda ugu badan u maqan yahay. Marka waxyaabahan rabno in xalna loogu helo wax weeyaan caqabadda dhanka leyrhka. Iminka tusaale, caqabadda ugu weyn ee haddana markaan sii kala saaro magaalooyinka, magaalada Sheedheer la yidhaha leyrhku muddo 9 bilood uu ka maqan yahay, muddo 9 bilood ayuu ka maqan yahay. Cidaha ay khuseysana mar walba dee waan kala hadalnaa, laakiin jawaabtaasi waa jawaab aan uga fadhino xafiiska, gaar ahaan districtiga Jigjiga. Caqabadda labaad ee horumarka iyaga qayb ka ah in la xaliyana aan u baahannahay waa adeega helitaanka bangiga ganacsiga Itoobiya. Tusaale ahaan degmada Awbare dhaqdhaqaaq badan oo ganacsiyeed baa ka jira, bangiyo kala duwan oo bareefadaa ka jira, laakiin waa degmada qura ee deegaanka Soomaalida magaala madaxa intaa u jirta ee aan lahayn, maxaa dhahdaye, bangiga ganacsiga Itoobiya. Marka marar kala duwan xafiiska horumarinta magaalooyinku uu ka hadlay arrintaasi, waraaqu noo qoray, xafiiska madaxweynaha waraaqaan laga qoray in loo macnaha cidda ay khusaysa districtiga ku yaala hawshan furitaanka bangiyadoo kale. Ilaa imika laakiin arrintaas 2017-ka rubicii afraad baan hadda galayna oo 3 bilood baa ka hadhay sanad miisaaniyadka 2017-ka. Marka caqabadda labaad een doonayna in lala fura insha Allah haddii la yidhaa oo dadkana wax badan u tari doonta waa arrinta ganacsiga ee bangiga. Arrinta saddexaad iyadna aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan helitaanka biyaha nadiifta ah. Saan hore u sheegnay, lix iyo 28% ka mid a dadka degmada Awbare ku nool baa biyo nadiifa hela. Maxaa dhahdaye, iminka caqabadda ugu weyn ee dhanka biyaha dee 418,000 oo qof degmada ay ku nool yihiin iyo 28 ka mid ay helaan percent ahaan, halka waxay muujinaysaa dee inay baahi badan oo biyadu ka jirto. Waxyaabahan rabno aanu codsanayno waxaa ka mid ah magaalada weyn ee Lafaciise oo bulsho badan ay ku nooshahay oo dadka ku nool lagu qiyaaso ilaa 60,000 oo qof inay helaan biyogelin rasmiya. Ceelashi way ku yaalaan, laakiin biyogelin rasmiya inay magaaladaas hesho waxyaabahan isleenahay in lala furo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan aan diyaarka u nahay, cidaha khusaysan aan u gudbinayo weeyaan. Marka arrinta kale, waxyaabihii hadda ka hor aan sheegi jirnay caqabadda waxaa ka mid ah hosbitaalka, laakiin insha Allah isaga de waxyaabahaas oo kale imika waa la xaliyey, waanigii hore u sheegay, waa in la dedejiyo uun Dhismayaasha hadda qandaraaska lagu bixinayo iyadana dhanka inkastoo inay caqabad ahayn, waxaa ugu muhiimsanay hadda aan sugayno oo iyadna tartankeeda uu socda wax weeyaan oon isleenahay shacabka ku nool magaalooyinkaasi faa'iido weyn bay ka heli doonaan oo xagga biyaha ah. Waa mashruuc ugu weynaa biyogelin la sameeyo oo laga fulin doono magaalada Awbariyo Sheedheer, ay ku baxayso lacag ku dhow 900 milyan baa ku baxaysa. Hadda maalin dhow xafiiska biyahan tegey within 10 cisho ka hor, waxaa dhammaanaya tartankii. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa in xafiisyada ay khusayso in mashruucaasina uu noqon doono mashaariicda ugu waaweyn ee intan isbedelku dhacay laga fuliyey dhanka biyaha ayuu noqon doonaa. Marka mashaariicdana in la dedejiyo ayaan maxaa dhadayay aan rajeynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku yar darsado mashaariicda muhiimka ah ee inta isbedelku dhacay ee deegaanku fuliyey ee degmada Awbare. Waxaa ka mid ah kuliyadda farsamada gacanta magaalada Awbare, walow ay raagtay oo dee waxoogaa waqtigii loogu talagalay ay dib ugu dhacdo, laakiin waa mashruuc weyn oo xukuumaddu qabatay oo hadda gebagabo ku jira. Hadda 95% mashruucaas ugu dhammaaday, dhalinyar badanna shaqa abuur buu samayn doonaa. Mashruuca labaad ee isbedelka kadib ee ugu weynay heer mashaariicda heer deegaan ka mid a waa boarding schoolka magaalada Sheedheer maxaa dhadaye laga fuliyey, oo isaguna hadda 100% dhammaaday. La rajeynaya sanadka 18-ka inuu tayada waxbarashadana arday badan lagu soo xarin doono, tayada waxbarashadana wax badan ka tari doono. Mashaariicda heer deegaan iyada laga fuliyey hadda muuqda ee dadka u adeegaya waa heer centerka ku yaala magaalada Xeerageel, saddex ceel oo ku yaala Jaare iyo Berde iyo Xajiin, waa mashaariicaha muuqda ee ummaddu ay ka faa'iidaystay isbedelka heer deegaan. Marka waxaan u yar kala saarayay adeega heer deegaan laga qabto iyo adeeg heer degmo annaga miisaaniyadaha kala duwanee cid doonta baa bixisana soo dhex mara laga fuliyo, waxyaabahaas bay noqonaysaa. Marka guud ahaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo kulli horumarku wuu socdaa, dhammaanteenna horumarka qayb ka wada noqonin baa loo baahan
Waa tahay guddoomiye, haddii aynu intaasi kusoo afmeerno barnaamijkeena, ugu dambeyntii maxay tahay amaba maxaan odhan karnaa fariinta aad halkan uga marinaysaa bulshada degmadaasi Awbare amaba bulshada guud ee deegaankaba?
yahay. Guud ahaan deegaanka Soomaalida shacabka ku nool, fariintaan rabaa halkan uga dira waxa weeyaan: kow waa nabadgelyada. Deegaanka Soomaalidu maanta waa deegaan buuxa oo nabadgelyo buuxa haysta. Waa deegaanka taariikhda markii ugu horreysay intaa isbedelku ku dhacay kadib nabadgelyo markaad eegto dalka Itoobiya gaar ahaan deegaankeena uu yahay. Waxyaabaha nabadgelyada aan haysano, wax isku dhac qabiil oo maanta deegaanka Soomaalida ama xoogag nabadiid oo maanta deegaanka Soomaalida ka jira ma jiro. Marka shacabka deegaanka Soomaalida oo annaguna aan ka mid nahay oo degmadaas ay ka mid tahay maamulka ka ahay, in kow nabadgelyada aan haysano in la xoojiyo waa qodobka koowaadeen aan raba maxaa dhahday shacabka inaan halkan uga soo jeediyo. Arrinta labaad ee raba inaan ka hadlo usoo jeediyo waxa weeyaan kolley waa dhanka wax soo saarka. Dadaallo badan baa ka jira deegaan ahaan dhanka wax soo saarka. Shacabka waxaan leeyahay inta beerale inta dhulka ku foorarsatay waan uga mahadcelinaynaa. Dad badan oo hantiilayaal oo maalgeliyaana jira, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka noqdaan kor u qaadista wax soo saarka deegaanka Soomaalida inay iyadana maxaa dhahday. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dhanka tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada saan ka wada warqabno, culays waxaa ka jira, hoos u dhac weyn baa ka jira oo walow xafiisyada ay khusayso ay dadaalo badan wadaan. Marka shacabka waxaan leeyahay inay dhammaanteen aan ka wada shaqeyno sidii aynu tayada waxbarashada aynu kor ugu qaadi lahayn. Arrinta ugu dambeysa aan rabo inaan shacabka aan usoo jeedo waxa weeyaan waa isticmaalka media. Isticmaalka mediahu waa aaladda waqtigan aan joogno door weyn ku leh horumarka iyo nabadgelyada. Marka shacabka gaar ahaan dhalinyarada isticmaasha aaladaha kala duwan ee baraha bulshada, waxaan usoo jeedin lahaa inay ka shaqeeyaan waxa wanaagsan ee bulshadooda inay u gudbiyaan oo qayb ka ah horumarka guud ee wadanka ka socda. Iyaga laftigooduna waxa wanaagsan ay sheegayaan adduunka iyo aakhirada ay ka faa'iideeyaan, ayna ka fogaadaan wixii dalkooda iyo dadkooda dhibaato ku ah. Maxaa dhadayay inay waa qaybta arrimaha mediaha la isticmaala. Marka guud ahaan insha Allah waxaan rajeyn doonaa in horumarkaa socdana aan dhammaanteen mar labaad aynu qayb ka noqono. Isbedelkana kolley wuu soconaya insha Allah haddii la yidhahdo, sanadba sanad ka dambeysa wuu sii xoogeysan doonaa. Marka insha Allah dhammaanteen horumarka deegaanka Soomaalida socda aynu qayb ka wada noqonaa dhiila. Aad iyo aad umahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waanan kaaga mahad celinaa sida waktiga gaarka aad nooga hortay, waanan kaaga mahad celinaa waktigaaga aad sida khaaska aad nagu siisay. Daawadayaal, waxaa intaasina inoogu eg barnaamijkeenii oo maanta marti noogu ahaa Mustafe Maxamed oo ah guddoomiyaha degmadaasi Awbare. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay saas iyo nabadgelyo.